Ciddi sahneye davet ediyoruz ve Sayın Bakanımız wasiirkeena sharafta leh ayaa guddoonsiin doono.
Munaasabad kooban oo ku aadanayd tartanka hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo iska kaashteen Jaamacadda Muqdisho iyo Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa lagu soo gunaanooday xarunta safaaradda ee degmada Cabdicasiis. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, sida wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, guulaystayaasha tartanka iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Alper Aktaş, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dadaalada miro dhalka ah oo ay sameeyeen dhalinyarada kartidooda soo bandhigay, isaga oo ku ammaanay Jaamacadda Muqdisho kaalintii adkayd ee ay kasoo dhalaashay.
Mogadishu Üniversitesi'nin çok kıymetli rektörünün liderliğinde ve onun vizyoner kişiliği sayesinde bir jüri oluşturduk. Ve bu jürinin son derece titiz bir şekilde yaptığı araştırmalar, çalışmalar neticesinde kazananlar belli oldu. İnşallah bugün ödülleri de kendilerine takdim edeceğiz.
Kadib qiimeyn adag uu sameeyey guddiga ugu xil saaran Jaamacadda Muqdisho iyo sida oo uu hogaaminayo gudoomiyaha jaamacadda, waxaa 11 koox ay lasoo xushay liis gaaban. Ugu dambeyntiina saddex mashruuc ayaa ku guuleystay oo aan insha Allah maanta halkan ku abaalmarin doono.
Hackathon projemize katkı sağlayan tüm takımlar, tüm genç kardeşlerim özellikle sürdürülebilir kalkınma konusunda bence çok büyük katkıda bulundular.
Dhammaan kooxaha ka qayb galay tartankani dhammaan waxay bixiyeen dadaal, kullina waa guulaystayaal.
Ben Sayın Rektörümüzle yaptığımız görüşmeden de iyi biliyorum ki kazanan takımları seçmek bizim için çok zor oldu. O yüzden ben katılan 152 projenin hepsini de kazanan olarak görüyorum.
Markaan la sheekaysanay rectorka, gudoomiyaha jaamacadda, waxaan u sheegay in ay aadna ugu adkeyd inaan kala doorano cidda badisay oo tartamada kulligood inay ahayn kuwa aada u wanaagsan. Sidaa darteeda 152-da kooxoodba waxay noo yihiin kuwa guulaystay.
Sevgili gençler, lütfen şunu unutmayın. Bugün ödül töreni aslında 2025 Hackathon projesinin bir sonu değil, tam tersine ilk adımlarından biri olacak.
Dhalinyarada qiimaha leh, waxaan idin xasuusinayaa in abaalmarinadana aysan ahayn dhammaan, balse ay yihiin bilow.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha tartanka iyo hal abuurkooda, wuxuuna u mahad celiyey sida Turkidu u garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta aan joogno gunaanadkii barnaamijkan sanadka la qabtay ee Hackathon Soomaaliya oo ay iska kaashanayeen safaaraddeena qiimaha badan ee uu hogaaminayo safiirkeenna, dowladda Turkiga iyo Jaamacadda Muqdisho. Barnaamijkaasoo muddo la soo waday. Waxaan magaciina rabaa inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii iyo maamulkii iyo dadkii ka soo shaqaynayay ee safaaradda iyo jaamacaddaba ka tirsanaa oo barnaamijkaas suuro geliyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kale oo sharaf weyn ii ah inaan halkan uga mahad celiyo dowladda walaalaha nahay ee Turkiga oo maalin walba nala garab taagan dhinac walba dalkeena Soomaaliya. Burburkii ka bacdi ina garab joogsan maalin aan baahan nahay, ina garab taagan maalin aan meel fiican marayno, ku howlan inay garabkeena taagnaato. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa magaciina oo ugu horeeya safiirka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, mahadcelin ka bacdi, sharaf weyn bay dhammaantan inoo tahay inaan barnaamijkan aan ku dhiirigelinayno dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, inaynu u samayno dhiirigelin ay ku samaynayaan oon ku garab joogsanno hal abuur oo ka soo baxo natiijo qiimo badan oon ku badbaadin karna dalkeenna majaalaad iyo qaybo weliba muhiim inoo ah, sida beeraha, bii'ada, waxbarashada, tiknolojiyada iyo dhammaan wax kasta oo qofka bini-aadmigii uu ku gaaro horumar.
Saddex koox oo dhalinyaro ah ayaa ku guuleystay tartanka Hack for Somalia, kuwaas oo lagu abaalmariyey kooxba kaalinta ay gashay.
Magacaygu waa Camir Mus Cusubow, waxaa ka socdaa Amaan IoT. Waxaa aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ku guuleysano sidan aad ku weyn oo qiimaha leh barnaamijkan hackathon, intaasoo group oo kasoo qayb galeen, Almost 152 group soo dalbadeen, 30 group interview soo mareen, 11 group almost isku soo aatay. Inaa maanta kaalin koowaad aan ka noqono aad iyo aad u faraxsan tahay. Waa dareen aan inta kusoo koobi karin. Projectigan maanta wuxuu ku saabsanaa projectiga anaga aan heerkan kusoo gaarnay oo ilaa intaan kusoo qayb galnay, gas level and leakage, oo ah gaaska levelkiisa iyo leakagekiisa inuu ku sheego, systemkaa caawinayo ku sheegayo, iyo mobile app oo wato oo muhiim ah bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Wayax. Waxaan ka tirsanayay groupka Tamaam Machinery and Poultry Solution. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku soo baxno kaalinta labaad ee tartanka ay qabanaysay Jaamacadda Muqdisho iyo Safaaradda Turkiga. Barnaamijka aan uga qayb galna wuxuu ahaa mashiin lagu soo fiiqayo ukunta, taasoo ukunta laga dhigayo jiijiil. Wuxuu soo maray barnaamijkeena tijaabo badan ilaa ay markii dambe uu kusoo gaaray meesha ugu dambeysay. Haddana micnaha bulshada aan u gudbinay oo ay ka faa'iideystaan barnaamijkan. Hadda la taagan yahay suuqa uu ku jiraa, dad badan oo naga gataa jiro oo tijaabiyey oo ay ku guuleysteen tijaabadooda.
Magacaygu waa Fartuun Cali Maxamed. Aada ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaadano barnaamijka Hack for Soomaaliya ee soo abaabushay Jaamacadda Muqdisho iyo Safaaradda Turkiga. Waxaan ugu qayb qaadanaynay Dalakaab, waxaana aad ugu faraxsanahay in aan galno kaalinta saddexaad. Waxaana rajaynaynaa mashruuceena inuu meeshaan meel ka ballaaran uu gaaro. Aada umahadsantihiin.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir ayaa u hambaliyey dhalinyarada guuleysatay, wuxuuna sidoo kale Jaamacadda Muqdisho ku ammaanay siday u garab taagan tahay kobcinta garaadka dhalinyarada oo muhiim u ah dib u dhiska dalka.
Marka hore waxaan hambalyanayaa guuleystayaasha maanta barnaamijkan ku guuleystay ee tartanka adagna usoo galay, inkastoo ay yihiin dhalinyaradii 152 inay tartameen, nambarka guuleystana aada u yaryahay, laakiin dhammaantood waa hambalyeynayaa maadaama ay initiative-koodii iyo innovatorskoodii ay soo bandhigeen. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho waxaan ugu mahad celinayaa arrimaha ay ka shaqeynayso, youth empowerment iyo transformation of youth. Waan ugu hambalyeynanaa, waana u mahad celinaynaa in ay dhiirigeliyaan, ay dhalinyaro badan ay wax soo saareen, ay waxbareen, ay kobciyeen, ay koriyeen, ay develop gareeyeen. Jaamacadda Muqdisho waxaan leenahay waqtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha aad geliseen dhalinyarada, anoo ku hadlayo magaca dowladda iyo kan wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo maanta wakiil u yahay safiirkeena nala joogo. Dowladda Turkiga, sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan oo aan la koobi karin ayay ka bedeleen dalka markay soo galeen. Waxaan haysanaa assetka keliya ee dalkan haysto waa dhalinyaro. Waxaana caddeyn u ah heer dowladdeena markay ay tababarada u bilaabeen ee ciidamada, maanta inay bayloodyo yihiin ciidamada Soomaaliya oo ayna yihiin gebigood dhalinyaro. Taasna abaal la iloobi kara ma aha.
Heerar kala duwan oo uu soo maray Hack for Somalia oo furmay bishii Julaay ee sanadkan ayaa laga gaaray natiijadii laga lahaa, taasoo ah soo bandhigista dhalinyaro aqoon-yahano ah oo u diyaarsan xalinta caqabadaha jira.